Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Xuseen, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada Mahadaay, waxaana uu dhanka kale sharaxaad kooban ka bixiyey xaaladda nololeed ee dadka ku nool Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaado. Haddaba waa kan gudoomiyaha degmada Mahadaay, Mudane Axmed Xuseen, oo ka warbixiyey amuurtaasi.
Isbitaalku wax daawaa ma lahan. Adeega bulshada always Mahaday wax ka jira ma jiraana la dhihi karaa, markii laga reebo maamulka degmada oo qaawanoo jooga. Waxaan leeyahay Mahaday xildhibaano qaranna waa leeyaho, waa doortay. Hadduu Ilaahay kuu diidin, kuwa Hirshabeellane ayagoo kuwaas kasii tiro badanaan doorannay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu inay dadkooda u naxaan ooy meel allaale meeshay wax jiraan ay ka doonaan. Ma hadday arrinta ka jirtana lama dhaylsan karo. Hadday ahaa laheyd gobol, hadday wasaarad ahaa laheyd, haddii ay ahaa laheeday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha intaba, waxaa waaye waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas iyo dowladda federaalka in xaaladda Mahaday ay meel serious marayso. Waa ka digaa, laakiin always meel dhan oo degmaa oo population intaas la eg uu joogo ee aan cisbitaal lahayn dhibaataday leedahay. Intersos ayaa waxoogaa gacan ku hayna hayso, hooyadii dhallaanka ma lahan, kama furna. Gabdhihii 80 kilomitir ka soo fooshay ee lasoo qaaday, gaari lasoo saaray, 3 bilood gudahood ilaa toddoba haweenoo inay ku dhimataan xogteeda haynaa, oo qaarkood aan ku aasnay degmada gudaheeda. Waxaan soo helnay ilaa 50 qofood oo aada u liidato, dabkeedu dansan yahay. Markii diriskoodu soo sheegay iyo guddoomiyaasha waaxaha, kormeerkii aan ku samaynay, waxaa noo soo baxday in dadkaas bal aan isku xilqaano, ciddii wax garato, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada, dadweynihii waxgartay oo caqiidadoodu ay fiicneeday. Waxaan helnay lacag yar oo 10 milyana. Waa garan kartiin inta ay u gaari karayso dhibaatadaasu. Mahaday mar badanna waa sheegnay, haddana waa culayskaas waa fuulaa. Dadka Mahaday aaday u liitaan.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.